Ishu calaamadaha lagu garto, calaamado fara badan baa lagu gartaa isha, laakiin calaamado halisa baa jira ay dadku ay moodayaan in xanuunadaasi meelo kaleba uga yimaadeen, iyadoo ay ka timid markaa isha. Xanuunadaasna Ibnulqayim caleyhi raxmatullah ayaa markaa aada u tilmaamay. Kow, waxaa ka mid a madax xanuun joogtaa qofka in laga soo daayo, khaasatan wixii salaada casar ka dambeeya, qofka inuu dareemo uun madax xanuun iyo dawkhaad. Waxaa ka mid ah qofka calaamadaha markaa isha lagu garto, qof baa laga yaabaa calooshiisa inay iska dibirto, ay bararto, oo aan la garanaynba waxay ku dibirtay iyo waxay ku barartay. Waxaa ka mid a calaamadaha isha lagu garto xubno xanuunka ayaa ka mid ah.